Abaayo, salaamanta Xasanow.
Xasan Ukaadi, gabadha hadda hadlaysay, abaya, intee ku nooshahay adiga?
Gabadhee waay?
Gabadha hadda dhahaysa munaafaqad.
Tee waa taas?
Gabadha hadda, gabadhii hadda ka horeysay, munaafaqad way beenay sheegaysaa dhahaysay, xagee ku nooshahay?
Qofkee waay?
Aasiya.
Qofkii dhahaan.
Aasiya, anigaa dhahay Maraykanaan kula joogaa, maxaa dhacay?
Walaaley macaaney, walaaley macaaney, halkaa iga xir. Walaaley, xala gabadhan waa fiirsanay. Walaaley, hadday munaafaqad sheegaysa, haddii kale Xasanow, gabadhan dad ha loo diro. Dad Ha loo diro meesha ay joogto.
Banaanka jirtaa.
Sofi, walaalow, walaalo, horta Cali Beenaale ninka la dhihi jira waa ogeyd. Cali Beenaale suu been u sheegaya, last minute markii runta ka ahaydna waa ku qalloocatay. Walaalow, maybe inay been sheegi jireen, laakiin markan I believe inay run ka tahay.
Fiiri, caawa waxay tiri, mataqaanaa?
Ha.
Maadaama 4 beri aan banaanka jiifay, waa daalay, hotel baan kireystay tiri, 20 euro ah. Wax ka dhe marka qof darbi jiif wax ma kireysto.
Gabadhaana Xasano, gabadhaana waxay sheegaa, fiiri.
Haddee 20 euro day 20 euro way haysataa.
Aasiya.
Maxaa yeelay mataqaana inta fiirsataa, mataqaana inta oo videogeeda fiirsataa dad badan halkaas ka helaysaa.
Aasiya, dhegeyso. Aasiya Abaayo, gabadhan Qole iyo qabiilay ka dhalatay, Abgaal la dhaho, Daawuud la dhaho, oo lacag haystaano, oo meeshay degan tahay la degan, walaalaheed la dhashaa la degan.
Abaayo.
Naagtan cid lama joogaysee ee beenleydan intaa warkeeda iska dhaaftid abaaya. Hadday homeless tahayna danaheeda u tahay, markay iyada soo daasha iyada guri raadsanayso. Gabadhan gabar dhiban oo maanta la dhahayo dad la'aana haysto, la'aana haysto, waxaas ma jirto. Naagtanaa kibirsan waaye, cirkaasay ku jirtay. Haddana gabadhii homelesska dhaadhaajinaysaa iyo attention ay raadinaysaa istaahil iyo ninkan xunay hoosta ugu jirto oo cidahaaga eh. Adiga gabadha dumaashadaa waa ninka hoosta ugu jirto, waa cidaada Aasiye. Marka waxaa waaye ninkan iyo ayada iyo laba munaafiq waaye, maskiin waaye. No, maskiin maahan.
Walaalay, ninkaan Horta ninkaan horta Abaaye, ninkii sooma kala tegin abaaye.
Istaahil. Istaahil sharcigay haysataa, istaahil waa shaqaysan kartaa, meesha hartay ka bixi kartaa.
Ninkii horta waa kala tageen, waa ogeydinay caynaysay oo dhahaysay GB reerkooda ay dhahaysay. Horta ninkii waa kala tageen, laakiin haddaa adiga iga hubtid aad leeda waa been bay sheegaysaa. Ani gabar walaashay waxaan diidaa dhiban, gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo halkaa qaylinaysa, wallahi qalbiga abaaye xanuunay. Haddaas idinka ogtiin, I know reerkooda lacag inay leeyihiin, I know walaalaheed inay ku nool yihiin maxaa la yidhahdaa, Yurubta. Dadka waa dagaalaa, amba walaalahay marka Kanada ay keeneen waa la dagaalay, ma garatay? Marka dadka walaalaha waa dagaalaan, laakiin walaalayaalow, waxaan rabaa waa saxsantihiin wax badan. Waxaan rabaa dad in loo diro oo gabadhaas soo ogaada xaaladeeda, please. Because waxa waaye waxeedii, because waxa waaye waxay waxa dhacaaya waa arkaysaan si iyada ma xanuunsan tahay, ma garanayno.
Run kaa tahay
Wallahi qalbigeena xanuujisay. Ma xanuunsan tahay somehow, I don't know. Abayo, please ha la soo ogaado.
Wallahi adiga Asiya qof iska calool jilicsanaa tahay, wax kasta waa iska run u qaadanay.
Beenteedii waxeed
Qoftaan qof run leey ma aha walaalay, ha ku qiiroonin, qalbigan iyo ku xanuujinin.
Because ayadii dhan different ay noqotay, ayadii dhan afkiyaa jeelka ka maray. Ha, different ay noqotay, ayada dhan afkiyaa jeelka ka maray. Oh my God, waryaa islaama oo kala dhex gala, walaalaheedu way la dagaashay, dadkii oo dhan ma rabto. War walaalayaalow, bal gabadhaasito ummada xasano walaalo Holland aa joogta umalaynaya waxba kama meeshaas. I believe inaad taqaani wax jooga. Bal ha la raadiyo, bal runta ha la ogaado. Xasano, bal runta ogow, please. Xasano, runta ogow bal. Ha, dad hoose u dira. Xasano, runta ogow bal, waxa jira ogow. Dad Jirmal jooga u dir, xagee joogtaa hala dhaho, meeshii joogta hala soo fiiriyay nolosheeda iyo waxeeda. Walaalo, gabadhan social media nagula jirta, gabar yaroo walaasheena, walaalo macaanow, hadday been sheegi jirtay, what if hadda inaysan been sheegayn, laakiin ay yaa.
Salaamu calaykum. Waxay been sheegi jireen ma jiro, qof iska miskiina waaye. Anigu waxaan dhihi lahaa loo kaco wadanka cayr baa laga qaataa, dadka guryaha loo kiriya, wadan dowladday joogtaa.
Cayrteeda ha loo soo dhiciyo, dowladda ha loola tago, gurige guri ha la dejiyo. Maxaa dhacay? Wadanka anagu joogno qofka guriba xaq u leeyahay iyo cayra. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Dee walaal, adi qoftaan aqoon ma u leedahay? Maxaa qaldan iyo muxuu maxaa hadhayne? Aqoon ma u leedahay?
Qoftan waxaan ujeednaa qof miskiina inay tahay, qofkaasaa isu dayici lahaa inay qof iska miskiina tahay baan u jeednaa anagu.
Annaga muxuu maxaa hana dhihin, qoftaan waa beenley baan
Aawo abgaalkii gabadha ha loo kaco, miskiinta ah ha loo kaco, waxaa la taro, ha la iska daayo gabadhaas.
Ee walaal, adi qoftaan ma aaminaysaa hadda? Horta adiga wax badan ma aada
Maxaa aaminkeeda kaa galay? Waxa la siiyo, meel ha la dejiyo. Maxaa loo aaminaya laga rabaa? Aaminka ma cid bay dambi ka gashay?
Hadda walaal, waxba nama socotid iyo hadda adiga ma isku soo dhex tuuraysaa?
Kuwa diinta Kuwa diinta ka baxay yiri diinta islaamkaan ka baxnay baa baa la
Okay. Okay, gabadhan qisadeeda ma la socotaa horta adiga?
Waa la socdaa, haa.
Bal wax nooga sheeg haddaad la socotay marxaladahay soo martay.
Dee waa tay meelaha soo dhigdhigi jirtay oo weelasha ku kaadkaa jidhayo oo ninkii magaciisiiya la socon jiray, wadan jiray ninkii.
Ninkii ma ka tega marka?
Ninkii inuu ka tagay dee waa ka muuqataa. Kolba hadduu ka tagay, hadduu la joogaba, facshirkii waa iska daysay wixii ay ku jiri jirtay. Waxay tiri waa ka toobadkeena, waa iska daayay tiri. Hadduu raba hala joogo, hadduu raba ka tagana. Waxay tiri isqaawintii iyo khadka ceebta ku samayn jiray waa iska daysay, way soo hagoogatay, waa dhibanahay tiri, hala caawiyo. Taas anigu aaminsana.
Hadda Aasiyo xagga xala xaggay jiifta? Aasiyo, adaa daawaday, anima daawanay, ayadoo meel god ah ku jirta arkayay. Xaggay jiifta?
Wallaahi Xasanow, wallaahi Xasanow, Xasanow, meel bay saa uga soo baxday iyadoo afka jeelka ka maray, gubatay gubatay. Gabadha marakan mase mar kale marakan. Xasanow, tol haddaan nahay walaalo oo nin wanaagsana tahay oo ku aqaano walaalo, Yurub baa joogtahay, bal qof dad u dir walaalo, bal dad u dir.
Gabadha fiiri, gabadha wax kale haddaan la taraynin, wadanka dowladay joogtaa, sharci bay haysataa.
Nafta isugu keeneen Isaaq iyo Daarad iyo waxay doonaan meesha waxa jooga.
Aniga waxaa u maleeyaa
Ee gabadha yartaa miskiinta
Gabadhaasaa jalas laga noqday ayaduna. Dhegaysi sug abba, iyaduna haanyar kuma culan. Gabadhaa jalasay ka noqdeen dhowcilaha xuxunka ee social media ku jira oo ay tuuri jirtayna jalasi bay ka noqdeen. Ninka xunka iyo stupidka iyo marra furaya marra waxaynayana waa lagu nacay. Ha, aniga dadka oo dhan waxaan ka dhadhansadaa most of them jealous inay ka noqdeen gabadhaas. Wax kalena ogama noqon jealous, waxay uga noqdeen maxaa la yidhaha, followgeeda iyo waxay haysato. Iyaduna gabar akhlaaq xun bayna markay aragtay inay follow haysato, cirka marayso, dadku jecel yahay, yay kor ka leetay kor. Laakiin wallaahi way eeday maanta Xasanow, way eeday. Gayado dhan jaafaa, jug baa saaran, qolof baa saarantay, afkii mijimgiisa ka mara. Walaalo, waa ku baryayaaye, raadi raadi walaalow, ummad kalow dir, raadi, bal uu soo ogow maanta, bal maanta soo ogow. Cadow baa helay cadow. Iyaduna waa diin iska dhiga, diin ma yaqaanaan, ma diin iyo islaam bay ku shaqaystaan, ma diin bay yaqaanaan waxa magaciisa ka jooga.
Gabadha walaale xanuunna waa jiraa gabadhan. Kolba dadku waxay u qabaan qofku dharka markuu dhigto kaliya inuu waalan
Wallaahi naag caqli xun inaysa ahayn, naag caqli xun inaysa ahayn.
Wax ma fahmaysiin.
Ha ee qaladkay samaysay waxa waaye waxaana jeclayn bayse samaynaysay.
Gabadhan ani haddaa opinionkay ka hadlo.
Dee maya, gabadha horta naag caqli xun ma aha, naag caqli xun ma aha, laakiin
Reerkooda ku xanaaqay. Reerkeeda ku xanaaqay, ay diideen, waxay diideen sida ay u dhaqmaysaa reerkeeda diiday. Ha, marka laga daayo gabadhan pressureka lagu hayo badan. Ha, dadkii walaalayaalow, ka daaya pressureka too muchka gabadhaan aad ku haysaan.
Anigu waxaan isleeyahay marka haddii la soo celiyo way fiicnaanaysaa baan isleeyahay anigu, way soo waayaan.
Please Ha Bal adigu war walaalow, qalbiga wallaahi waa aana fujiseen qalbiga Soomaaliya waa aana fujiseen.
Okay, xal xaggay jiifta marka intay jiifta xal
Hana fujisinin, hana fujinina qalbiga.
Maanta waxay tiri anigu ilaahay baan dambi ka galay bay tiri.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ninka fiiri, waxay tiri anigu ilaahay baan dambi ka galay, ninkaasoo ifuro dhowr jeer ifurfuray baan haddii ilaahay kuu reeb baan la joogay, dembigaasna ilaahay baan uga toobad keenay. Bini'aadanku shaqo kumin, aniga ilaah buu naga dhexeeyaa. Ah, marka dee ninkaasina asagaa gabadha furfuray oo dee
Ha waxay leeyihiin hotel ay kirisatay lacagta. Dadka waxay fiirsadeen ilaa waxaa fiirsatay 52 100,000 oo qof. Xoogaa baa usoo dhacaysa, xoogaagaas hotel ku gasho. Maxaa idinka qaldan?
May live ma laga xira hadda? Ma ka xiran yahay mar walba? Yaa ka xirooya live?
Lifeki walawal kuwa dadka afar waxa ka xiraayana Xasanow, giddi haddaan isha wada geliyey, maxaa igu taqaanaa aniga? Waxaana dhan social media kaga soo horreeyey isku soo tuurayo lacag raadiska.
Waxaan social media waa kaga soo horreeyay. Waxa ishaa geliyey waa wax ka wada xun ayada.
Gabadhan haddaan laga masay dhagayso gabadhan haddaan laga masayrin Daahir Calasow baa soo dhawaysan lahaa.
Waa waxay tuurtay Xasan.
Daahir Calasow xataa gabadhan wuu ku kacsan yahay moogta, wuxuu ku kacsan yahay waxay qabsatay aaladii bay qabsatay moogta.
Haa, fahan dee, fahan.
Asaga ruuxiisa soo moogta gabadhan intaa waxbuu ka sheegaa, ma soo dhawaysta moogta, aaladay qabsatay ka xun yahay moogta.
Aaladii bay qabsatay, laakiin gabadha doqon waa la doqonay. Waxaa la rabay inta naag degan iska dhigto, programkeeda ay wadato, iska dayso qaawinta isqaawinayso, ee maxaa la yidhahdaa, xijaabkeeda jag isku soo siiso, ay programkeeda wadato, kuwin inay meesha ka noqotaa la rabay.
Gabadha waxaa laga yaabaa mataqaan
Wallaahi way u dhameeyeen. Waa inta social mediaha lugaha la soo gashay iyo kuwii hore. Gabadha way u dhameeyeen.
Nimcadii ay haysatay Iyaduna ma fahmin. Xaasid baa leedahay, xaasidkuyuu kaa faa'iidaysan, xishood wax lagugu soo gabada hala waaye iyo may ku faa'iidaysa, iyana waa iska sii dhiiqaysatay, xaasidkiina intii way uga faa'iidaysteen.
Kadi haa, waxay u maleeyeen annaga inaanu social media ku arkayn. Meelo badanaa u galay, meelo badan dhiiggaasaa. Wallaahi deep down gabadhaas wax lagu samaynaya waa diidaya.
Hadda gabadhaan bulshadeeda Soomaaliyeed waa gabadhaan ha iska soo dhex gasho bulshada Soomaaliyeed, ha iska soo dhex gasho, meesheeda ha ka cayshto wixii cayrta u geyn karo.
Soomaaliyeed waaye, Meesheeda ka cayshto, u daaya meeshada inay ka cayshto, ha noolaato. Laakiin waxaa dhahaysan in condition nayaa haddaa mar dambe qalad dambe aad ku jirto lagugu arko, waa saan u dhannahay, waa kugu goobanaynaa sidii oo kale.
Aha, maya, hala soo cesho gabadha, hala soo cesho.
Ha, laakiin gabadha daaya, daaya gabadha. Ma waalaysaan? Waa yahay gabadha ma baabi'inaysaan? Waa cawro, nin maaha xataa, nin maaha xataa, nin maaha, nin meelaha ku kaleetinayo oo koombo ku shubi kara kaadi maaha. Waa naag.
Teeda kale Teeda kale gabadhaa ninka abay waxay dhahaan nin bay ahayd kanay. Hadday nin ahayd baba ka soo qaadba, haddayba markeeda hore nin iyo naag isku jira ahayd, ma ayadaa samaysatay mise Ilaahay baa u sameeyey? Soomaalida caqli xumadeeda waxay dhahaan diin baa haysanaa, mana haysano. Waxay dhahaan Daahir Cali wuxuu dhahaa anaa ogaaday waxbaa laga jaray.
Bal
Haddii wax laga jaray oo hadda nin iyo naag ay ahayd oo naag loo badiyey Fiiri oo ayba lacalaba labeebsho ahayd, soo Ilaahay uma uumin, ma ayadaa dooratay?
Bal wuxuu ka hadlayo fiiri. Ka waran ha gabadhaa isku soo duuduub, gabadhaa viewerkeeda ayaa lagu haystaa, iyaduna haanyar kuma culan.
Maya, hadalka anigu aan ka xanuunsadaa waxay tahay markay dhahaan Faarax, Faarax maxay dhahaan? Magacay u bixiyeen ii sheeg.
Soomaalida ilaahayo
Ma fiiri, magacay u bixiyeen ii sheeg, magacay u bixiyeen ii sheeg.
Maaqan magaca.
Aasiya, Aasiya, ha oyni.
Yaa bal isku soo dardarsada, annagana markayga
Waxay dheheen nin bay ahayd oo Jarmalka
Aasiya, anigu oynin.
Waxay dheheen nin bay ahayd oo Jarmalka wax ka gooyey. Hadday lacala nin iyo hadday fiiri, hadday nin iyo naag isku jira ahayd oo Ilaahay u abuuray oo intii dhiiga laga qaaday dhinacii fiiri dhinacii Fiiri dhinacii dumarka loo badiyo, wixii ragga laga gooyey, ma ayadaa horta dalbatay?
Maya, arrinkaas fiiri walaal, arrinkaas.
Ma laysku caaya? Waxay ku caayaan haa nin bay ahayd.
Fiiri walaal, saas maahan, fiiri. Arrinkan waxaa suuqa u geliyey Daahir, anaa weydiiyey maxaa ugu samaysay baa iri. Wuxuu yidhi fiyuuskii bay iga raacay.
Waa kaa wallaahi Xasanow, isaga keliya maaha, say u dhan yihiin, say u dhan yihiin. Marka wejiyadooda fiirisa, hadalkooda waa fiyuusi gabagabadha wixii oo dhan bay dhag kala tiri dhag. Markaasi maanta dhan soo gelaysaa, soo gelaysaa, markaas ummadda ku dhan ku canis doqo waa doqonowday. Walaalaheedna way ku direen ee walaalaheed inay u qaboojiyaan. Okay walaale, saa rabtaan kuu yeelaynaa, laakiin walaale sharafteenna ilaali, walaale dhaqankeenna ilaali. Ha fiiri, hadda ha loo tago, hadda ha la yidhahdo okay, wax walba waa ku dagaalaynaa, laakiin abaayo sharafteenna ilaali, dhaqankeenna ilaali abaayo. Ee maxaa la yidhahdaa, meeshaada ku jir, waa kuu dagaalaynaa, waa kuu soo celinaynaa, laakiin stop, maxaa la yidhahdaa, sida qaabka dareera u dhaqmaysid.
Haa, waxay u bixiyeen Cismaan Garba Weyne, Cismaan Garba Weyne u bixiyeen, Cismaan Garba Weyne ay.
Waana qaadanaysaa. Ha, Cismaan Garba Weyne, ha.
Walaal Fiyuuskan ka reebanayaa buu ugu yidhi ani fiyuuska.
Yaa.
Fiyuuska macnaha baa iga raacay uu yidhi, marka si aan uga saaro anaga dadka u geliyey.
Adiga maalin dhaweyto qofku duul xidhaya, qofku sheegaya ma adiga oo uu lahaa waa laga xirhayaa, waa laga xirhayaa TikToka?
Haa, maalin hore, haa, waa fahamtay soo ma waa daba taagan.
Alla saa u fahmay oo hebel qofka hebelow.
Nin weyn carruur dhalay, fiiri, nin weyn carruur dhalay.
Hebelka ma sheegin. TikToka waa Waa la xiraa TikToka, qofaa ogahay TikToka waa laga xirayaa.
Maya, Daahir Calasow waxna waa ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Nin weyn oo carruur dhalay weeye, mas-uul ah, gabar yaroo ilmihiis oo kale ah Inuu dhaho Daahir waxbaa laga jaray labeebshe labeebshe. Hadduu qofku ama isagaa doortay horta mise Ilaah baa u sameeyey?
Naa fayuuski way ka qaadatay dee, Daahir fayuuskooda ma ka qaadatay?
Maya, laakiin in lagu caayo nin bay ahayd horta, ma khalad ma tahay mise ma aha?
Ma waa edab daro, waa edab daro naagtan dhalaysa.
Wuu qaraaray, wuu qaraaray.
Xataa Xataa uurkii run buu ahaa, xataa uurkii run buu ahaa si u hadlay qofka
Wallaahi istaahil qof dadka nolosha ka
dareenkiisa la fiiriya, qofka hadalkiisa la fiiriya soo u kala hadlay.
Naagihiin adinkaa ka xirteen Istaahil meesheeda, adinkaa habeenay maalin daba socday oo ribood garaynaya, haddana maanta idinkaa difaacaya. Alla ilaahay
Wallaahi anigu sujuudan ku habaaray.
Waraa ilaa dadka yaabay leeyihiin.
Anagu anagu waa difaacaynaa. Iska daa, iska daa, haahe. Anyway, annaga inteena fiicani waa difaacaynaa.
Haa, ku socdo.
Gabar yar oo Soomaaliya in la qaawiyo ma rabno, ayadii in lala
Maya.
Aniga waxaa aaminsanahay hadda fiiri, maantana hadlaysay midkaa lagaga baxo.
hadlaan rabnaa.
Waxaa aaminsanahay aniga naagaha Sooma naagaha
Indha wata ma joogtaa? Indha gabadha wadato muud gal walaal, haddaadna maqlayso.
99% of gabdhaha Soomaalida, nimanka ma wadiyaa, nimanka ma arkin saas ii koocaynaya way jiraan, ma ku badna, laakiin gabdhaha maskiinta 24/7 waa lagu dhigaya. Sax, waxyaalo qaar way sameysaa, laakiin adiga iska soo qaad gabadha hadda way nafistaa. TikTok marka soo galayso way ku nafisaysaa, wax kastaa ka hadasho, laakiin Soomaalida ku kasbatay makee kaadinaysa xataa Soomaalidana yacni maxaa la dhahaye, been waay, been waay, been waay ku adkeeyay. Qof ma jiro oo masquul rabaya inoo gal oo kaadiya waa maya. Yani waxyaalo badan qofka wax aqaano oo fiiriyo oo aqli leh, waxaa aaminsanahay gabadha maskiinta in la yacni maskiinna ma aha, laakiin wax badan in lagu sameeyo. Hadda maxaa maqlay maanta inaad dhahayseen nin jareera gurigu raacad meesha soo saaxatay, bla bla bla.
Ayadaa dhahda walaal, ayadaa tiri.
ها sax, saasaa ku wadaa. Waxaa ka wadaa meesha aan hadda Yurubaa joogaa, jidka anoo iska jiifo, qof bin aadan oo guriga igeyna haddaa fiiriyo, nin oo aniga isticmaalaya le waay, yacni qof caadi oo maskax qabo meeshaas lis aaminin, ma ogtahay?
Laakiin ninka wuu cunay soo maaha hadda walaal, sidaas ma aaminsan tahay?
Filo maxaa dhahday?
Ninka ee wadatay oo guriga u tagtay.
Ninka inagu anu waxaa aaminsanahay yani
Khayriya muud gal, khayriya muud saar.
Ani horta waxaa aaminsanahay ninkaas ina betere istaahil ina guri la'aan ahaynin oo guri haysato.
Maya, ninka inay wax isla sameeyeen ma aaminsan tahay adiga?
May. May, taas ma aaminsanin.
Waay?
Sababtoo eh dee ma aaminsani bara.
Jilbuu tiri waa soo qubaystay, sariirtoo iga kacay, waxaas dhan ma dhegaysan?
Nay, anigu waxaa ku wadaaba gurigaas maba aadin.
Soo lagama yaabo maadaama istaahil ay jirkeeda ka ganacsato inay waxaan ku shaqaysanayso, ma dhici karto shaqa ahaan?
Ma anigu waxaan umaleeyaa gurigaas bay ina aadin oo rabtay ina yacni style been ma ahan, laakiin waxyaalo badan ay social media ka sheegtay. So hadda markay wax dhahdo qof aaminaya ma jirto. Hadda homelessnimadan iyo waxaan oo dhan been badan ay sheegi jirtay. So hadda waxaas ka hadlayso qof aaminaya ma jirto, laakiin anigu waxaa aaminsanahay wallahi gabdhaha badankooda inay gabadha ka hadlaya maskiinimo maba ahan. Wax badan waa arkay salna ku qaldan tahay waxaas, laakiin marka si fiican u fiirisay waxaa laga hadlaya, waxa lagu sameynaya, waxaana la dhahaya nin iyo gabar waaye.
Khayra muud maa gashid walaal haddaan hadlayn khayriya.
Dadka dhahay nin iyo gabar waaye. Allah wuxuu abuuraa bara naagii nin iyo gabarna haddaa rabtid inaa khaniis dhaqatay ada jooskaaga waaye. Waxaas Soomaalida ay isku sheekeynaya Allah abuur, Allah wuxuu abuur ma jirto, si loo abuur gusoo abuur, that's it. Ma abuurin nin iyo nin. Sa aniga aaminsanahay waana saas, sababtoo Allah wuxuu abuuray nin iyo naag. Haddaa naqanaysid waxa kale between that adigaa naqanaysid, ma aha wax oo Allahgen yani maxaa la dhahay sameeye. Usan after waxaa rabay inaa dhaho gabadhan ina dad badan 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 badan
Adi gabadhan wax dharka labiskeeda ma aragti wax ku yaalla hoosteeda, wax buurana ku yaalla, see naag loogu malayna waa aragtay?
May, ida naag waaye qofka aqli bah naag ina.